Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal Software waxa uu ku yaalaa magaalada Laascaanada, xarunta gobolka Sool. Hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaani.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale waa anigoo ah Macalin Saleebaan Colaad Jaamac iyo shirkadeena Sahal Software. Casharkani waa casharka shanaad. Waxaanu ku baran doonaa how to open company from the start screen, kambanigaaga sidaad uga furan lahayd, uga soo furan lahayd start screenka. Qaybta labaadna waxaan ku qaadan doonaa insha Allah isagoo kambaniga aad ka furayso within Peachtree. Qaybta koowaad marka haddaan ku laabano how to open company from the start screen, waxaad tegeysaa markaad soo kicisa kambanigaaga ama aad soo starto kadib, waxaad dooranaysaa open company from the start screen, Peachtree start screen. Kadib waxaad ka dooranaysaa meesha ay ku qoran tahay open an existing company, then click OK on it. Choose the name of the company you wanted to open from the company list, click OK. Marka hore markaad soo kiciso Peachtree-gaaga, markaad soo kiciso kadib, waxaad doorataa open company from the Peachtree. Ka dooro meesha ay ku qoran tahay open an existing company ayaad ka dooranaysaa. Kadib ka ayaa ku dhufanaysaa companyga aad doonto, magaciisa ayaad markaa halkaa ka furanaysaa. Qaybta labaad iyadana waxaad tegeysaa file menu. File menu markaad tagto kadib, waxaad ku dhufanaysaa open company ama waxaad ku dhufan kartaa open existing company, midkaada ayaad dooran kartaa. Kadib magacyada companyga kuusoo baxo ayaad halkaa ka isticmaali kartaa ama aad ka furan kartaa. Haddaba barnaamijkeena oo itus iyo taabsi ah haddii aan markay aan guda galno, ila daawada bal insha Allah. Halkan waa Peachtree start screen. Qaybteena marka casharkeena qaybteena koowaad ee lesson 5, sida loo furo companyga start screenka. Start screenka waa barta hadda aan taaganahay. Kadib marka waxaad dooranaysaa open an existing company. Markaa ku dhufato, companygaaga magaciisa ayaa halkan ka dooranaysaa. Kadib OK ayaad ku dhufanaysaa, OKda ayaad raacinaysaa. Companygaaga sida ayuu kugu furmayaa. Qaybta marka waa qaybta koowaad ee companyga sida loo furi lahaa. Qaybta labaad ee isla casharka ah waxaad tegeysaa marka waa opening company within Peachtree. Iyadana waxaad tegeysaa file. File markaad tagto kadib, waxaad ku dhufanaysaa open company waad ku dhufan kartaa. Waxaad kaloo ku dhufan kartaa open previous company oo adigoo ka dooranaya magacyada. Open company haddaan ka dooran aan ku dhufano, companiyadii waa kuwa halkani ku yaalaan. Kadib annaga keena Sahal Software halkaas ayuu noo yaalaa, ka ayaan ku dhufanaynaa. Kadib isaga uu noo soo kacaya, companyga ayaa inoo furmaya. Waa markii labaad ama qaybtii labaad ee companyga aad ku furan lahayd. Waxaad kaloo sameyn kartaa file intaad tagto ayaa waxaad dhihi kartaa open previous company, kadib magaca ayaad ka dooranaysaa. Haddaba qaybtaas waa qaybtii koowaad iyo labaad ee isla casharkeeni. Waxaa kaloo inoogu xigi doona marka casharkeena qaybtiisa saddexaad oo ah qaybtii saddexaad casharkeena oo ku saabsan how to active two open company and use at same time. Sidee laba company aad hal mar u wada isticmaali kartaa? Marka hore waxaad tegeysaa open your companygaaga ayaa marka hore furanaysaa. Companygaaga markaa furato, hadduu ku furan yahayna waa caadi. Kadib waxaad tegeysaa file menu and choose either open company or open previously company. Labada midkaa doonta ayaa dooran kartaa. File ayaa tegeysaa. File markaad tagto, open company waa dooran kartaa, open previously company waa dooran kartaa. Haddaba anaga kan weynoo kan aan furana marka hore. Companygeena hore waa kan aan hadda isticmaalayna ee Sahal Software Company. Companyga isagoo inoogu furan ayaa waxaan furanaynaa companyga kale ayaa halkan ka furanaynaa, open previously company wamo.
Wama ayaan haddana mar labaad soo furaynaa oo labada company ayaan isbardhigaynaa. Waxaan u isticmaalaynaa as a snap. Choose the company that you wanted to open and use as a snap. Casharkeena snap ee window aan kusoo qaadanay ayaan u adeegsanaynaa. Companygan active waaye, Wama waa aragtaa, active Wama company. Kadib marka waxaa sameysaa snapkii oo windowga aad kusoo baratay halkaa ku dhufo, haddana companyga kala qaad, isagana halkaa ku dhufo. Snapkii aad kusoo baratay casharada basic ah windowga u adeegso. Halkan waxaa aragtaa marka Sahal Software Company active inay tahay. Halkan waxaa kaloo aragtaa Wama company iyada inay furan tahay, oo kana aad isticmaali karto, kana aad isticmaali karto, labada company ee isla mar ay ku furan yihiin, ee isla markiina aad labada companyba aad daawan karto, aad isticmaali karto, waxaa doonta aad ku sameyn karto. Haddaba qaybtaas oo ah qaybta saddexaad oo ah sidee laba company la iskugu furaa, halkaas ayaan oga bixinaa. Waxaan gelaynaa qaybteena saddexaad oo ahayd sidee companyga loo dileedaa, sidee companyga loo tirtiraa. Qaybta marka saddexaad oo how to active two open company and use at same time, halkaasaan oga bixinaa. Qaybta afaraad marka oo ah how to delete a Peachtree company ayaan gelaynaa. Qaybtaas marka waxay ku saabsan tahay sidii companyga, haddii companiyada meesha ay kaaga bataan, meesha ay ka bataan companiyadaada, aad qaar kamid ah iskaga dileedi lahayd. Casharkan marka wuxuu ku saabsan yahay qaybtiisa afraad, haddii kambaniyada qaabka qaar kamid ah aad rabto inaad dileedo, sidaa u dileedi lahayd, taasoo ku saabsan adigoo tegaya first open the company that then click file menu. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay how to delete Peachtree company, sida aad u dileedi lahayd Peachtree companygaaga. Kambaniyada hadday kugu bateen aad rabto halkaa inaad qaar kamid ah ka dileedo, sida u dileedi lahayd. Waxaad tegeysaa ugu horeyntii first open the company and then click help menu. Soo furo Peachtree companygaaga, kadib help menu ku dhufo. Waxaad ka doorataa customer support and service ayaad ka dooranaysaa. Kadib waxaa kuusoo bixi doona file statistics ayaa kuusoo baxay. Then you will see where your company is located or saved as directory. Kadib waxaa arkaysaa marka companygaaga meesha uu ku save garaysan yahay ama u yaalla ayaad arkaysaa. Haddaba haddii aan maaragtay practice ahaan ku tusiyo, bal ila soco. Companyga waa soo furana, waa kaa Sahal Software Company. Kadib waxaan tegaynaa help menu, waxaan ka dooranaynaa customer support and service, waan sii raacaynaa, waxaan tegaynaa file statistics. Kadib markaa halka ku dhufato, waxaa ku muuqan doona marka directoryga companygaaga halka uu yaallo. C buu yaalaa. Hadda companyga inoo furan ee company Sahal Software Company wuxuu inoo yaalaa C program file times 86 sec software slash Peachtree slash company Sahal Software. Halka inoo yaalla, halka uu inoo yaalla ayaan tegaynaa. Kadib companygan doona ayaan halkaa ka tirtiraynaa. Companygan haddaan iska xirno, companygeena ayaan xiraynaa. Waxaan tegaynaa barti hadda uu noo sheegaya inuu noo yaallo. Waxaan tegaynaa C. C markaan tagno aan furano program file times 86, waxaan ka dooranaynaa sec software. Kadib waxaan ka dooranaynaa Peachtree company. Kadib waxaan raadinaynaa magaca companyga, Sahal Software. Haddii aa mid kale kugu yaalla, Wamo. Hadda Wamo ayaan rabnay inaan dileedno. Halka ayaa right click leedahay, kadibna delete. Waa ka waxaa dileedmay companygii Wamo ee halka inoo yaallay ayaa dileedmay ama aan tirtirnay. Qaabkaas marka waa qaabkii aad ku dileedi lahayd ama aad ku tirtiri lahayd companygaagii. Companygeena haddaan mar dambe soo kicino, haddaba waxaad aragtaa halkan hal company keliya inuu yaallo, kii Wamo markaa laga dileeday. Marka qaybtaasna waxaad ku baratay sidii companyga aad u dileedi lahayd. Haddii companiyada halkan bartaa kaa buuxsamaan oo companiya badan hadda halka ay ku yaalaan, qayb kamid ah saa iskaga tirtiri lahayd ama iskaga dileedi lahayd ayaa halkaas ku qaadatay. Casharkan cashar la mid ah intaan ku wada kulmi doono, waa anigoo ah Macalin Salamaan Colaa Jaamac iyo shirkadeena Sahal Software oo leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.